Can Xumraana mawlaa Cuthmaana bni Cafaana annahu ra'aa Cuthmaana dacaa biwaduu'in. Xumraan waxaa laga soo wariyey taabiciga la yidhaahdo mawlaa Cuthmaana, Cuthmaan mawlihiisii ah, ibni Cafaana, Cuhmaankaasoo ina Cafaan ah. Mawlihii Cuthmaan weeyaan. Waxaa looga jeedaa Cuthmaan baa xoreeyaa loo jeedaa, oo walaagu waa walaa'u cataaqa. Cafaanna in la sarfiyo oo munsarif laga dhigo cafaanin la yidhaahdo iyo cafaana in la yidhahdo maa laa yansarif laga dhigo, labadaba waa la sheegay. Culamada qaarba mid bay mareen. Waatay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen markii la weydiiye oo lagu yidhi cafaan ma munsarif baayo waa la sarfinayaa oo waa la tanwiininayaa, mise munsarif ma aha oo waa maa laa yansarif oo sarfiga waa laga mancinaya? Waxay ku jawaabeen culammada qaarkood: in madaxtahu manactahu wa in hajawtahu saraftahu. Waxay yidhaahdeen haddii aad ammaanto aad magaca ammaan ka dhigto min alcifati in laga soo qaatay, ila cifada iyo dhowrsoonidu waa ammaan, haddaad sidaa ka dhigto manactahu, sarfiga waad ka mancinaysaa. Oo maxaa ku sugan? Dee alif iyo nuun ziyaada'a baa ku sugan, alif iyo nuun ziyaada'a ayaa markaa ku sugan, calamnimana waa u raacda. Wa in hajawtahu, haddaad caydo aad tidhahdo min alcufuunati baa laga soo qaatay. Cufuunadu waa maxay? Waa qurunka weeyi. Oo aad tidhahdo nuunku waa asal, waxay noqonaysaa hal cillo keliya ku suganoo calamnimo ah, ila ziyaadatu alif wannuun waa la waayey markaasoo min alcufuunati bay noqotay. Marka waxaa fiican in la yahay waa min alcifati oo laga dhigo maa laa yansarif. Cafaana. Dacaa biwaduu'in, wuxuu u yeedhay, bimacnaa dalbay, biwaduu'in wax lagu weysaysto. Fa afraqa calaa yadayhi, fa afraqa waa ku shubay oo waa ku afrogay. Afrogay waa eraygii carabiga ahaa oo la soomaaliyey. Afraqa iyo afrogay, qaynkii baa laga dhigay ga' laga dhigay. Fa afraqa waa ku shubay ama waa ku afrogay calaa yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku afrogay, min inaa'ihi, xagga weelkiisa biyihii ku jiray ayuu ku shubay gacmihiisa. Faghasalahumaa, waa maydhay labada gacmood, salaasa maraatin, saddex mar ama saddex goor ayuu maydhay. Summa adkhala, dabeedna wuxuu geliyey yamiinahu, midigtiisa, filwaduu'i, biyihii lagu weysaysanayey. Wuduu' iyo waduu'u baa kala jira. Wuduu' waa ficilka weysada la weysaysanaayo oo tawadu'a ah, waduu'na waa biyaha lagu wayse qaadanayo. Summa adkhala, dabeedna wuxuu geliyey yamiinahu, midigtiisa, filwaduu'i, biyihii uu ku weyse qaadanayey. Summa tamadmada, intaa dabadeed waa luqluqday oo biyihiibu afka ku celceliyey, yacni majja almaa'a fii famih. Wastanshaqa, waa sandaartoo biyuhu sanka ku eriyey. Wastansara, biyihii buu haddana sanka ka soo daadiyey. Summa ghasala, dabeedna waa maydhay wajha, wejigiisa, salaasan, saddex goor buu maydhay. Wa yadayhi, labadiisa gacmoodna waa maydhay, ila almirfaqayni, ilaa laga gaadhaayo suxullada laga gaadhaayo. Gacmaha wuxuu maydhay ilaa suxullada ayuu maydhay, salaasan, saddex goor ayuu maydhay. Summa masaxa, intaa dabeed waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Summa ghasala, dabeedna waa maydhay, kiltaa rijlayhi, labadiisii addin mid waloo ka midaba wuxuu maydhay, salaasan, saddex goor ayuu maydhay. Summa qaala, dabeedna wuxuu yidhi, Cusmaan baa odhanaya radia allaahu canhu wa ardaah, ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay nebiga sala allahu alayh wasalam, yatawadda'u, xaaluu weysaysanaya ayaan arkay. Waa jumla xaaliya. Naxwa wuduu'ii haada. Nusakha qaar wowga waa kordhigeen, laakiin waxay isku saxan tahay wuduu' in la yidhaahdo. Wuduu'ii waynagii hore u kala sheegnay wadu'na inay tahay biyaha lagu weyse qaadanayo, wuduu'na inay tahay wowga marka la godo tawadu'a oo ficilkii weysada la samaynayey ah. Naxwa wuduu'ii haada, yacnii weyse shabbahaysa weysadaydan oo kale shabbahaysa ayuu weysaystay. Naxwo macaani badan baa loo isticmaalaa. Naxwi mar waxaa loo isticmaalaa qasdi, mar waxaa loo isticmaalaa jiho, mar waxaa loo isticmaalaa misli, mar waxaa loo isticmaalaa jaanib, mar waxaa loo isticmaalaa cinda. Yacni macaani badan oo kala duwan bay leedahay erayga naxwi. Hadda waxaa looga jeedaa naxwa wuduu'ii, ay misla wuduu'ii haada, wayse weysadaydan la midoo kalu weysaysanayey, oo qaabkaan u weysaysanaya qaab la miduu u weysaystay. Macaanidaa naxwi ay leedahay axaadiista soo socotaynu qaar kale ku arki doonnaa in sha allahu tacala. Summa qaala, dabeedna wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, man tawadda'a naxwa wuduu'ii haada.
Ku kastoo weysaystaa naxwa wuduu'ii, weysaysigayganoo kale, haadaa oo kan ah, summa sallaa, dabeedna tukada, rakcatayni, laba ragcadood tukada, labadaa ragcadoodoo laa yuxaddisu fiihimaa nafsah, aanu naftiisa wax adduunye ah ugu sheekaynaynin, oo aad ragcataynka ka sifayso ama faacilka aad ka xaalayso oo aad tidhahdo summa sallaa, dabeedna tukada, rakcatayni, laba ragcadood. Wuxuu labada ragcadood tukaday xaal laa yuxaddisu fiihimaa nafsah, aanu naftiisa waxba adduunye ah ugu sheekaynayn. Gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, maa taqaddama min denbih, kii hor maray oo dembigiisa ka mida ayaa loo dhaafaa. Dunuubtiisii hor martay baa loo dhaafaya. Xadiiskan masaa'il badan baa laga qaadanayaa. Waa midda koowaadee waxaa laga qaadanayaa altacliimu bilficli, dadka ficil ahaan in wax lagu baro. Oo tacliimtu waxay noqotaa bilqawli iyo bilficli ayay noqotaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaabka wanaagsanee loo weysaystaa inay tahay sidaa Cusmaan sheegay. Waysada in la wanaajiyo, la dhammaystiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xubnaha la maydhaayo in gacmaha saddex goor la maydho, wejiga saddex goor la maydho, gacmaha ilaa mirfaqaynka saddex goor la maydho, addimada saddex goor la maydho, madaxana hal mar la masaxo. Waayo masaxaaddii madaxa la masaxaayey salaasa maraatin kuma qaydin. Agsarka axaadiistana waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam hal mar qura inuu madaxa masixi jiray. Ha yeeshe bacdu riwaayaat ama bacdu alaxaadiis oo aan quwo badnayn oo lagu soo wariyaa jira nebigu sala allahu alayh wasalam inuu saddex goor masaxay. Culamada qaarkood taasay cuskadeen. Waata kale waxay yidhaahdeen xubnaha kale la maydhaayana sida waafaqsani waa saddexda goor. Asaaniidda riwaayaadka sidaa lagu soo wariyey culammada qaarkood ayaa xoogaa soo dhoweeyeoo yidhi dariiqyada qaarkood baa xasan ah. Waana sida Sheekh Albaani uu ku sheegaayo kitaabkiisa Tamaamulminna fi tacliiqi calaa fiqhi sunna. Culammada muxadisiinta ee Shaaficiye qaarkood waxay yidhaahdeen masaxaadda saddex goor inuu nebigu masaxay axaadiista ku soo aroortay waxay aqbali kartaa hadday sugnaato in looga jeeday markii hore inaanu gaadhsiinnin, oo markii horena in ka mida madaxa u masaxay, markii dambena in ka mida u masaxay oo sidaas iyadaa ku sameeyey, oo markii oo la kala qaybqaybiyo inay tahay aqbali kartaa. Calaa kulli xaal siday axaadiistu u badan tahay waa in madaxa hal mar keliya la masaxaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wejiga oo dhan in la maydho. Dhallinyarada qaarkood waxaa dhici karta markay weysaysanayaan weysada inaynay sixin. Wejigaa la maydhaya maxaa looga jeedaa? Dhegta halkaa yaree shaxmatul udun la yidhaahdo ee dhegta xagga indhaha ugu soo xigta ee yaree taagan ilaa halkeeda kale laga gaadhayo waa inay biyuhu gaadhaan lagu maydhaya. Foodda halka timuhu ka soo baxaan amaba timuhu ku yaalliin ama asaalatan timuhu ay ka soo baxaan ilaa lafgadheeddana waa in la gaadhsiiya. Intaa waa in la wada maydhaa. Xadka wejigu saasuu noqonaya. Intaa wax ka mida haddaan la gaadhsiinnin oo halkaa yaree dhegta ka sokaysa haddii aan la maydhin ay iska caddahay oo iska qallalan tahay, weysadaad weysaysatay waxba kama jiraan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gacmaha marka la maydhaayo, gacmaha ilaa mirfiqaynkaa laga maydhaya ama suxullada ilaa laga gaadho. Ilaadu waa ghaayo. Suxulladii ma ku jiraan maydhista la maydhaayo mise kuma jiraan? Saxdu waxay tahay inay ku jiraan. Marka ilalmirfiqayni waxaa loo jeedaa maca almirfiqayni baa loo jeedaa. Suxulladana waa in la maydhaa oo maydhitaanka la gaadhsiiyaa. Weliba halkaa waxaan baraarujinayaa marka la maydhaayo gacmaha maydhitaanka waajibka ah ee wejiga ka dambeeya, inta hore ee laga faraxashaana waajib weeye inaad markaa la maydhaa. Maydhitaanka marka hore farxalka weysada lagu bilaabaya waa sunne, laakiin marka dambe intaa farxalka laftooda in la maydhaa oo gacmaha lagu yidhi maydhe, yacnii gacmahana ilaa mirfiqaynka laga gaadhaa lagu yidhi maydhe, ilaaba ilaa faraha iyo baabacada iyo xagga saraba iyo faraha dhexdoodaba waa in maydhitaanka la maydhayo gacmaha ilaa suxullada laga gaadhaayo waa in markaa lala maydhaa. Waxaa dhacda dhallinyarada qaarkood inay marka hore faraxashaan, marka dambena weysadii intay saa ku bilaabaan hadhow wuxuu maydhayaa uun intaa cukurrada kafka waa ka tegayaa, yaa intaa saacidkee dhudhunka oo aan gacmaha inta hore ku jirin ayuu maydhayaa. Weysadaa waxba kama jiraan. Waayo waajib waxa ahayd gacmaha in la maydho ilaa mirfiqaynka laga gaadho, gacmihiina maad maydhin ilaa mirfiqaynka laga gaadhayo maad maydhin. Maydhitaankaa waajibka ah ta hore farxalku sunna yahay siday jumhuurka culammadu qabaan. Marka taana waa in saa lagu dadaalaa. Suxullada waa in lala maydhaayo maydhitaankii la gaadhsiiyaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu weysaysto wuxuu ahaan jiray oo uu gacmaha maydho ashraca filcadud, Cududda dacalkeedana biyaha waa gaadhsiin jiray, waa si waajibkii loo hubsado. Waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibu. Madaxa sida loo masaxayo axaadiista soo socota inoo sheegi doonta, aynu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Labada addinna waa maydhay Cusmaan ibnu Cafaan, oo min saddex goor buu labada addinna mid waloo ka midaba uu maydhay. Dabeedna wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, sidaa hadda aan u weysaystay si la midoo shabbahdaa ayuu u weysaystay. Dabeedna fadiiluu sheego, wuxuu uhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada suma sallaa rakcatayni laa yuxaddisu fiihima nafsahu gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ku kastoo weysaysta weyse weysadaydan la midoo shabbahda, naxwa waxaa loo jeedaa shibha ama misla, summa sallaa ragcatayni, dabeedna laba ragcadood tukada, faral iyo sunne kay doonan ha noqdaan, labadaa ragcadoodoo aanu innaba naftiisa aanu adduunye ugu sheekayn, aakhiro wixii ku saabsanaa in nafta ugu sheekeeyoy ku soo dhacdaa dhibi kuma sugna, ee waxaa looga jeedaa min umuuri dunya. Haddii aakhiro iyo geerida iyo salaadda wanaajinteeda iyo qur'aanka tadabburkiisa iyo ashyaada noocaasa hadduu nafta ugu sheekeeyo, yacniyada dhibi kuma sugna, waa shay wanaagsan. Laakiin umuur adduunyaa loo jeedaa, oo umuurta adduunya miyuu ruuxu iska wada ilaalin karaa? Waxay yidhahdeen culammadu waxaa kale jira xadiisu nafsi iyo khawaatir. Khawaatir waswaso oo qalbiga ku soo dhacayso markiiba uu iska daafacayo oo dhaafaysaa oo aan ku hakanaynini, waxba fadiiladan u dhimi mayso, liannahu maa xaddasa fiihima nafsah. Laakiin maxaa la diidayaa markay ku soo dhacaan nafta ay ku soo dhacaan iyo qalbigiis inuu markaa iska wado oo ku mashquulo oo istirsaal sameeyo oo iska sii raacraaco, taasaa la diidaya. Laakiin wax adduunyaya hadday khawaatirta qalbiga ku soo dhacdo ou markiiba iska daafaco iska xidho, waxba ka yeeli mayso khushuucdii, salaaddiisina waxba u dhimi mayso, fadiiladanna seegi maayo. Waa in mid nafta ku sugnaatay ay tahay oo nafta ugu sheekeeyey oo istirsaalay umuure adduunyana ay ku saabsan tahay, taasaa fadiiladii wax u dhimaysa. Labada arrin markay dhacaan, in sidii nebigu u weysaystay loo weysaysto, mar labaadkana laba ragcadood la tukado, labadaa ragcadoodna sifadoodu sidaa tahay oo adduunyo warkeed wax ku saabsan aan nafta loogu sheekaynin oo istirsaal lagu samayn, la sii raaraacayo lagu daa'imayo. Labada arrin haddii la kulansado waxaa la helayaa gufira lahu maa taqaddama min denbih. Marka shardiga arrinkaasi ku dhacaya waa in labada arrin israacaan. Wa in tarataba calaa shartayni shay'un fa bilxusuuli lishartayni. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanayaa haddii laba shardi shay ku xidhmo, wuxuu ku dhacayaa shaygaa ku xidhma ee mashruudka ahi labada shardi inay dhacaan oo wada xasilaan. Hadduu nin yidhaahdo xaaskiisa ku yidhaahdo in kharajti ila asuuqi wa kallamti fulaanan, ama in kharajti ila asuuqi summa kallamti fulaanan fa anti taaliqun, goormay furmaysaa? Suuqii waa u baxday laakiin hebel lamay hadlin, ama hebel waa la hadashay oo guriguu soo hormaray laakiin suuqii umay bixin, ma furantahay? Yaa maxay u furmi weydey? Labadii shardi baan israacin. Labada shardi markay israacaan ayaa arrinkaasi ka dhalanaya. Summa marka weliba labada shardi loo dhaxaysiiyana waa inay sidaa u kala horraan dhaceen. Ghafara allahu maa taqaddama min denbih, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa wixii hormaray oo dembigiisa ka mida ayuu Ilaahay u dhaafaya. Marka dunuubtii sakaa'irtii iyo kabaa'irtii labadaba miyaa loo dhaafayaa mise sakaa'irta keliyuunbaa loo dhaafaya? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin dunuubtii hormartay ee sakaa'irta ah bes baa xasanaadka lagu dhaafaa, laakiin kabaa'ir laguma dhaafee. Kabaa'irtu tawbay u baahan yihiin laga toobad keeno. Waana tii xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayey: alcumratu ila alcumra wa salawaatu alkhams wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Acmaasha taacaadka ahi wixii dhexdooda dhacay oo dembiye baa lagu dhaafayaa oo ay baabbi'inayaan haddii kabaa'irta laga dheeraado. Marka dembiyada ay baabbi'inayaan maxay noqonaysaa? Sakaa'irtay noqonaysaa. Riwaayo kalena waxaa ku soo arooray maa lam tughsha alkabaa'ir. Aayadda qur'aankana Allah wuxuu ku sheegay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Siday jumhuuru ahlicilmi ku tageen waa sidaas yadaa weeye.